Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa-iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna faa-iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Ustaad Yuusuf Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Yuusuf. Soo dhow ustaad, kusoo dhawow kanaalka Wacyibile.
Waa ku dhowahay Wacyibile, Cabdinaasir.
Markana waxaan gudagelaynaa su-aalaheennii. Ustaad, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay fadliga ay leedahay ducada si guud faahfaahin naga siiya.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ducaha fadliga ay leedahay waxa waaye inay kamid tahay cibaadaadka waaweynka ah oo Ilaahay loogu dhawaada. Waxaana ka wariyey suubanaha sala Allahu alayhi wasalama Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabiga la yiraahdo, in rasuulka uu yidhi: "Ina adducaaa huwa alcibaada", ducaha waa cibaada. Kadibna rasuulka uu akhriyey qowlka Ilaahay oo ah: "Waqaala rabukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Marka ducaha fadliga ay leedahay in ay kamid tahay cibaadooyinka waaweyn oo Ilaahay looga dhawaada ayaa kamid ah. Way badan yihiin, hal iyo laba laguma soo koobi kara, laakiin intaas ayaa kamid ah.
Aada umahadsan tahay Ustaad Yuusuf. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka. Markana su-aashan waxay ku leedahay, waxay noogu sheegtaa faa'iidooyinka ay leedahay ducada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah qofka muslimka ah. Ducaha mar walbaba wax loogu baahan yahay noloshiisa waaye, mar walba, waqti walba iyo xaalad walba uu ku sugan yahay. Khaasatan bisha Ramadaan fawaa'idda ay u leedahay waxaa ka mid ah in wax alla wixii Ilaahay uu ka baryo oo macsiyo aan ahayn oo mubaax ah oo bannaan in Ilaahay uu ka ajiibayo. Taasna waxaa daliil u ah ama tusinayo in aayadda ka hadlaysa ducada ajiibideeda oo ah: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat addaaci", oo Ilaahay uu dhex hadlay aayaadkii ka hadlayay soonka ayaa ka mid ah. Marka mar haddii qofkii Ilaahay markuu baryo laga ajiibayo, waxa waaye fawaaid uu leeyahay, muxuu ahaa, qofka muslimka ay u leedahay ayay tusinaydaa. Waxaa kaloo jirta in rasuulka laga wariyey sala Allahu caleyh wasalama saddex ducadooda ama tuugmadooda lama radiye inuu yidhi. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa alimaamu alcaadil, hogaamiyaha caadilka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka sooman ilaa uu ka afura. Waxaa kaloo ka mid ah qofka laga gardaran yahay habaarkiisa, asina lama radiyo. Marka maadaama qofka ay kamid tahay bisha Ramadaan ama soonka waxyaabaha lagu ajiibo oo qofka Ilaahay markuu baryo uu Ilaahay ka ajiibayo, fawaaid ayaa ugu sugan. Waxaan u dardaarmaynaa qof walbo muslim ah in uu badiyo inta Ramadaanka lagu dhex jira bisha Ramadaan ducaa, markii uu afursan yahay oo ah habeenkii iyo marka uu sooman yahay, mar walba inuu u badiyo. Maxaa yeeley zamanka ayaa fadli lah. Ducadana macnaha oo soonka laba khaasiye ay leedahay oo ducooyin kale oo Ramadaanka keyrkiisa la duceysa aysan lahayn, oo ah fadliga zamanka oo bisha Ramadaanka ah si gooni waqtiga Ramadaanka wuxuu leeyahay fadli gooni ah. Waxaa kaloo jirta qofka sooman soonkana fadli gooni ah waaye. Marka in uu badiyo oo ducaha mar walba uu badiyo, khaasatan markii uu muxuu uu sooman yahay, maadaama aan laga radinaynin oo muxuu ahaa calaa lisaani xabiibihi uu ku ballan qaaday Ilahay inuusan ka radinaynin oo laga ajiibayo, in uu mar walba badiyo ayaa muhiim u ah, ayaana macnaha u fiican qofka muslimka ah.
Aada buu umahadsan yahay Ustaad Yuusuf. Waxaan rajeynaya inaad su-aashaas si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Ustaadi, maadaama lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan, mawduucan uu ahaa fadliga ducada ay leedahay, ducooyinkaas qofka muslimka uu akhrisanayo maxaa ka mid ah?
Ducooyinka oo qofka muslimka uu akhrisanayo, wax alla wuxuu Ilaahay uu baahan yahay uu ka baryaya qofka muslimka ah oo markaas uu asiga uu dareemayo oo ku saabsan adduunyadiisa iyo aakhirada ayuu Ilaahay weydiisan karaa. Waxaan aan macsiya aan ahayn Ilaahay wuu weydiisan karaa. Balse waxaa jirta ducooyin si gooni ah usoo arooray, ayadana waa jirtaa, Nabiga caleyhi salatu salaam ka soo arooray, oo ay kamid tahay "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", inuu nabiga dhihi jiray sala Allahu alay wasalama.
Marka laakiin qofka muslimka ah ma u qeydana ama qayb gooni ah uu duceysanayo oo waxa ma jirto, balse macnaha wax alla wixii markaas uu u baahan yahay oo ku saabsan adduunyadiisa ama aakhiradiisa ayuu Ilahay weydiis karaa, Ilahayna uu ka ajiibaa sida hore aan u sheegnay. Marka waxaa u fiican qofka muslimka waxyaabaha muhimka ah in uu si kala hormariyo, sida Ilaahay ridihiisa, jannada inuu weydiisto, kadib oo wixii uu u baahan yahay ama adduunyadiisa ku saabsan ama aakhiradiisa inta kale uu weydiisto mar walba, maadaama bishii bil fadli badan oo la ballan qaaday in qofkii ducadiisa la ajiibayo ay tahay. Wax walba wuxuu markaas kusoo dhaco oo fiican inuu weydiisto ayaa muhiim ah.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Yuusuf. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka. Markana su-aashan waxay ku leedahay, maadaama aan kasoo hadalnay fadliga ay leedahay ducada, faa'iidooyinka ducooyinka la akhrisanayo, su-aashan waxay ku leedahay aadaabta ducada ay leedahay maxaa ka mid ah iyadana?
Ducada mar walba qofka muslimka ah oo Ilaahay uu weydiisanayo aadaab ayay leedahay oo loo baahan yahay inuu maro, uu ku dhaqmo, uu tixgeliyo oo ahmiyad uu siiyo. Waxaana ka mid ah in marka hore ikhlaas uu Ilaahay ku baryo oo muxuu ah riyaa unaas iyo waxyaabahaas oo kale oo ducada ama fasaadinayo ama muxuu ah waxyaaba kabaa'ir noqon kara, riyaa unaaska oo kale inuu ka fogaado oo Ilaahay uu gooni yeelo. Waxaa kaloo ka mid ah in markii qofka uu duceysanayo in uu ka bilaabo Ilaahay inuu mahad celiyo oo Ilaahay ammaano. Waxaa kaloo ka mid ah in Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu ku saliyo markii ducaa uu bilaabayo iyo marka uu dhammaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka duceysanayo ama Ilaahay baryayo in uu ku dadaalo muxuu ahaa xalaasha, waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo inay xalaal yihiin oo waxyaabaha shubhada ku jirta ama xaraamta uu iska ilaaliyo, sidii macnaha ducadiisa aan lagu soo rajinin. Maxaa yeele waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada aan macnaha lagu ajiibeynin ama qofka in ducadiisa la ajiibin kamid noqon kara in xaaraamtii, xalaashii ama wixii uu cunayo, wuxuu cabayo inuusan u aabi yeelin, meel alla meesha ay soo galaan uusan u aabi yeelin, uusan ka fiirsanin ayaa kamid ah. Marka way badan yihiin aadaabta, laakiin intaas ayaan kusoo koobinaa ugu muhiimsan. Waa ka Cabdinaasir.
Aada u mahadsan yahay Ustaad Yuusuf. Walow daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ustaad, maadaama lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan, aadaabta ducadana ugu faahfaahisay, si guud qofka muslimka ah maxaa ku dardaarmaysaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Qofka muslimka ah, anigoo nafteyda ka bilaabaya, waxaan u dardaarmaynaa in uu qofka intii uu bisha Ramadaanka lagu jira, maadaama ay tahay dadka muslimiinta ah, khaasatan ummadan muxamadiyada ah, wax Ilaahay macnaha uu talagalay bishan Ramadaan oo muxuu ahaa ay fursad soo marta sanadkiiba hal mar, ay ka faa'iideystaan oo mar walba Ilaahay ay baryaan, waxyaabaha muhiimka ah ee Ilaahay ay weydiistaan oo aakhiradooda ku saabsan iyo adduunyadooda ku saabsan, sida muxuu ahaa ridaha Ilaahay, jannada Ilaahay, muxuu ahaa wixii adduunyada oo markaas ay u baahan yihiin ay weydiistaan. Waxaa kaloo jirta oo iyadana muhiim ah in la dardaarmo muxuu ahaa bisha Ramadaan ayada muxuu ahaa markay ugu badan tahay waa 30 maalin ama 29. Marka waxaa ku jirta sidii suubanaha uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam 10 maalin oo aada u khayr badan ama 10 habeen oo aada u khayr badan oo muxuu ahaa ay ku jirta habeen aada u khayr badan, leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Saas daraaddeed in 10kaas uu aada ducada usii khasiso, maxaa yeele Umuna Caaisha markii ay suubanaha xaaladiisa ay tilmaamaysay 10ka macnaha habeen oo ugu dambeeyay Ramadaan, waxay tiri: kaana idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Marka in macnaha rasuulka uu marada adkeysan jiray, marada adkeysan jiray macnaheeda waxa waaye cibaado ayuu isku diyaarin jiray oo muxuu ah wax walbaba ahamiyadda guud wuxuu siin jiray cibaadada, in macnaha si gooni ah intii hore uu rasuulka mar walba waa cibaadeysan jiray, laakiin intii in ka badan in macnaha uu la yimaado, ehelkiisana wuu ka kicin jiray hurdada. Marka waxyaabahaas oo habeenka lagu nooleynayo ama ehelka loo kicinayo waxaa kamid ah inay Ilaahay baryaan, salaatuleyl inay dukadaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka ducada maadaama mukhul cibaada ay tahay, in ay bisha Ramadaan khaasatan 10kaas maalin iyo 10ka habeen oo u dambeeyo inay aada u badiyaan oo Ilaahay wax walba oo wanaagsan ay weydiiyaan, si guud ah in ay dadkii muxuu ahaa ay macnaha ay ahamiyad siiyaan caamka, ducada caamka ah oo muslimiinta oo dhan inay Ilaahay u weydiisaan, ay u weydiiyaan dembi dhaaf. Sidoo kale in macnaha muslimiinta oo dhan ammaan iyo meel walba joogo muslimiinta in Ilaahay nabadgelyo uu ku siiyo. Sidoo kale In muslimiinta Ilaahay quluubtooda isku dumo, waxyaabahaasoo dhan Ilahay inay weydiistaan, maadaama oo ay ballanqaad ah in ducada aan laga radinayn qofka muslimka laga ajiibayo aan haysano. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Aada buu umahadsan yahay Ustaad Yuusuf Cusmaan. Halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni faa-iidooyinka Ramadaanka oo aan ugu hadlayna fadliga ay leedahay ducada. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.